Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Dilkiima meel kastoo joogtaan iyo si walbood ula socotaan janalkayga Bashir Berdar Official, kusoo dhawaada barnaamijka dalxiiska waayaha iyo shanta qofood ee ugu hantida badan ee u dhalatay waddanka Hindiya sanadan gabagabada 2019. Haddaba sidee ayaa boosaska loogu kala jiraa? Halkeese lacagta raggan kasoo galaan shanta qofood ee ugu taajirsan waddanka Hindiya, xilli waddanka Hindiya uu ka mid yahay wadamada dadkooda inta ugu badan ay ku nool yihiin nolol aada u daran oo saboolnimo ah? Innagoo ka bilaabi doona booska shanaad ee warbixintan xiisaha leh. Booska shanaad waxaa ku jira Uday Kotak. Waxa uu haystaa hanti gaaraysa 14 bilyan oo dollarka Mareykanka ah, waxaana kasoo gashaa dhanka iyo weliba bankiga. Nin qani ah oo bangiyada ayuu ka shaqeeyaa, islamarkaana qaarna isaga uu leeyahay. Booska afraad waxaa ku jira hantiilaha lagu magacaabo Pallonji Mistry. Waxa uu haystaa hanti gaaraysa 15 bilyan oo dollarka Mareykanka, waxaana ay kasoo gashaa dhanka dhismaha oo shirkado waaweyn oo dhisme ayuu leeyahay. Booska saddexaad ee warbixintan waxaa ku jira Hinduja Brothers. Ganacsadaha lagu magacaabo waxa uu haystaa 15 bilyan oo dollarka Mareykanka, waxaana ay kasoo gashaa lacagahaasi dhanka iyo dhismaha. Booska labaad ee warbixintanna waxaa ku jira shanta hantiile ee u dhalatay waddanka Hindiya sanadda 2019, Gautam Adani. Waxa uu haystaa 15.7 bilyan oo dollarka Mareykanka, waxaana ay kasoo gashaa badeecadaha iyo kaabayaasha dhaqaalaha. Booska koowaadna waxaa kusoo fadhiistay shanta hantiile iyo sidoo kale taajir ee u dhalatay waddanka Hindiya sannadan 2019 ee gebagabada ah, hantiilaha weyn ee qaniga ah ee Mukesh Ambani, waxaana uu haystaa 51.4 bilyan oo dollarka Mareykanka ah, waxaana ay kasoo gashaa shirkado kala duwan oo uu leeyahay ganacsadahan caanka. Isaga ayaana kaalinta koowaad sida ugu jira. Waan filayaa inaad ka wada hesheen oo aad aad ula dhacdeen warbixintaasi shanta taajir ee u dhalatay waddanka Hindiya sannadan 2019. Tani kulan dambe, waa Bashiir Maxamuud Maxamed Bardare oo idin leh inta aan warbixintan oo kale dib ugu kulmi doonno, waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo nabadgelya. Ee saaxiibayaal, subscribe gareeya oo la gareeya janaalkan. Kulan dambena iyo warbixintan oo kale ah, dhammaanteen nabadgelyo, fi amaanillah.